Waxyaabaha aan kasii tacsiyadeynaya, marka labaad aan ka tacsiyadeynaya, waxaa weeye duulka ardaasha ah ee inankaa yaree dhintay sii aflagaadinay, sii caynaya.
Waa dayacdeen, istutusiinaad tihiin, istutusnimaa wax ku bixisiin.
كل نفس
Waxaan ahay nin uu wadnuhu daloolo.
Wuxuu caan ku ahaa inuu difaaco reerkiisa iyo dadkiisa iyo mataqaanaaye deegaankiisaba. Wax ceeba oo uu lahaa ma leh.
Wallaahi Maax waa jeclahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan dii rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena saa u socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa, dhacdooyin waxaa lagaa dabageeyo. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la gare, qof kastoo muuqaalka daawana like ka saaro, commentigana tacsila ka dhiga. Waa aragteen wiilkan yar shalayto baraha bulshada tacsiis waa ku aragteen. Wiilkan geeridiis waxay dhalisay saameyn Soomaalida dhexdeeda ayaa muranka dhex dhalisay, kadib markii dadka qaar ay ku farxeen geerida wiilkan oo ah cunug saqiira. Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Maanta dii aan Soomaalina waxaa maraynaa canugaas yar oo dhintay inaan ku farxno oo mataqaana ku dhaga hadalno. Haddaba qofkii aan garanaynin, qofkii garana waa garana, qofkii aan garanay waa kuma. Muxuu ku mutaystay wiilkan in dadka qaar ay aflagaadeeyaan? Horta wiilkan waxaa lagu magacaabaa Maaxyare, waa wiil Laascaanood ku dhashtay, reer Laascaanood waaye. Wiilkan wuxuu ku dhintay Muqdisho, isbitaal ku yaalo, weliba wadnaha ayaa daloolay, waa ku dhashtay macnaha. Wiilkan intuusan dhiman ka hor muuqaalo soo duwi jiray oo macnaha Somaliland ayuu garbaashi jiray. Isaga waa reer Laascaanood, maadaama xilligii 23-gii dagaale oo ay jireen waa la socoteen kolley, faahfaahin intaas ka badinsiinayo. Wiilkii marka waxaa dhacday in ajashiis ay soo dhamaato. Kadib ayaa dad reer Somaliland aflagaadeeyeen oo dhaheen qabriga waa lagu cadaabayaa, ahlu naaraa tahay, anaga wax naga sheegi jirtay. War canugaa cunug yar waayo, saqiirnimo iyo dhalinyarnimaa qaade, xitaa 15 sano ayuu sanadkan gelaya. Canug yaroo markaa intuu noolaa inta mobile soo qaato waxa iska dhehe in adeeryaalo miyaa u aflagaadeynaysin, miyaa leedihiin naaraa gelaysaa? Waxyaabaha qaar ma lagu kaftamo, waxyaabaha qaarna qofka ma lagu digto. Canugan saqiirka waa dhintay, isaga Ilaahay waayo. Xitaa qofka hadduu qof weyn yahay garle xataa oo dhinto oo waxuu sameyn jira, xataa waa inaad dhahdaa qofka qof fiican uu ahaa, aad ka aamustid, aadan sheeg sheegin qofkan wuxuu ahaa. Marka canugan yar inta qof oo Soomaali aflagaadis walaa waa naxaysaa. Waxaa aflagaadeeyay canugan ee dhahay halunaahu noqonaya maaha reer Somaliland oo dhan, laakiin waa dad yar reer Somaliland kuwa xataa waxa ujeeda leh war canugan saqiirka waxa nagama sameysan, waxba nagama sameynay, aa kaga dhacno, aa ka aamusno, kuwa le waa ujeeda, kuwaas waa nasab. Laakiin dadka canugan aflagaadeeye wax fiican ma sameyn. Waa saqiir, cunug yar oo saqiira oo markuu noolaa muuqaal iska duwa soo dhahay saansa, inaa u raraacdin maaha, inaa u gogoobtiin xumaan maaha. Maax yare waxaa leeyahay Ilahay u naxariisto. Maaxow, Ilahay ku naxariisto. Sakaraad waa martay, waxaa lii sheegay in muddo 2 bilooda oxygen uu ku xirnaa oo mataqaana neef qaadashada inay dhibaysay. 15 jir waaye, rafaadkaasuu maray. Markaasaa meesha u duci leedeen waxaa leedihiin ahlu naaraa tahay, aniga wax naga sheegtay, saasaanaa tahay, Somalilandna caysay. War naarta iyo jannada Ilaahay ahay, adi maysid ya, adi maysid Faaraxo ama Xaliimoy, naar iyo janna adi maysid, Ilaahay ahayo. Walaalkeen aa u duceyno, cunugaa saqiirka ah aa u duceyno, commentiga dhan ducaa laga dhigo maanta, maadaama ay tahay maalin mataqaanaa shalay dhintay jimcaheedi, maantana waa la aasay sabdi waaye. Bliis aa u duceyno, duca waxaan ahayn commentiga kusoo qorin. Ila daawada dadkii oo aad u caraysan, kuwa la dayaca u dhintay, maadaama wiilkan muuqaal waxaa jirtay hal sano ka hor oo ku leeyahay war aniga dhakhtar dibadda u baahan lama geen, iyo dadkii aflagaadey oo loo jawaabayo. Muuqaalo xiise leh koobkaa shaa soo muuqaal dhamis kadib, bal commentiga duca le ka dhiga insha Allah. Muuqaalkiisa xiga oo xiise leh ayaa noo balan insha Allah.
Markuu sakaraadayey uu xanuunsanayey waanu isku turtuuranay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah naxariista jannaa ka waraabiyo walaalkay Maaxyare. Maalin khayr badan buu dhintay hadda, laakiin Dhulbahantow waxaanu tacsi u dirnaa ma jirto. Waynu isku turtuuranay markuu xanuunsanayay, uu sakaraadayay, uu qaylinayay, uu lahaa war wax ii qabta, war wax ii qabta, war wax ii qabta. Tulkiisaa dayacay oo xaqiiqda tulkiisaa aada u dayacay. Aabihii maanta cadow buu gacanta ugu jiraa. Marka uu maqlo wiilkaagii isagoo dadkiisii dhex jooga oo waxba loo qaban waayey, muxuu sii dareemayaa talow? Muxuu sii dareemayaa? Wuxuu u dhintay Maaxyare dayac tulkii u geystay.
Buu u dhintay, weliba dayac uu Dhulbahanta ku eegtay buu u dhintay. Qadarta Ilaahay baa hayaa, qof kastana dhaafi maayo maalintiisa, balse waxaa idin leeyahay.
Maxaa dhintay aa leedihiin? Max saaxib hooyadiisuu maanta ka dhintay, laakiin magaca Dhulbahanta kamuusan dhimanin. Magaca Dhulbahante dadaa jiida u fadhiyo, dadna afka TikTok ay u fadhiyaan, way ku halgamaan, wayna u dhintaan. Ma fahante? Magaciisa Dhulbahante maanta kamuusan dhimanin. Waa dayacdeen, istutusiinaad tihiin, istutusnimaa wax ku bixisiin, dadkaa wax siisiin. Dhulbahanta maaha dadkaa wax siisiin, dad bari abaal idinkaga haynaya maaha. Daqiiqadaasi meesha fadhiyaanay abaal idinkaga hayaan, ma fahanteen? Laakiin Maax maanta haddii dhakhtar la geen lahaa, haddii maantana Maax maxay aheedo maalintii kow uu game soo dhajiste, aniga adeer Xasankeed, adeer Xasankeed ninka yaqaanaa yaqaano yaa maxay aheedo, intuusan gamekaa soo dhajisanin ka hor gameka uu soo dhajistay, hal qof oo giftare eh yaa oo usoo fadhiistay inuusan jirin. Habeenkii oo dhan uu ku jira Maax, habeenkii oo dhan uu live ku jira Maax, uu dhahay ayaa tolkeyga yaa ii dheelaayo uu dhahay. Ma fahanteen? Hal qof oo intuu qabte maxay aheedo hal libaax kusoo qaldami jirin, hal qof oo hal diyaarad kusoo qaldami jirin. Maax markaaseeto xilliyadii saan dagaalku u dhamaado u ahaa, saan uu u dhamaaday dagaalku u ahaa, hal qof oo ii sheeg maxay aheedo hal diyaarad kusoo qalday inuusan jirin. Yaa caafimaadkiisa Max ka hortagu lahaa, waa la gaari kara, ka qabashuu lahaa. Ma fahanteen? Ka qabashuu lahaa Maax. Wuxuu lahaa heer ii sheeg maxay aheedo oo caafimaadkiisa dibadda lagu geeyuu lahaa. Ma fahanteen? Xanuunada step step waay. Ma fahanteen? Soo miidan garan? Maax dadka dila waa Dhulbaante, dadka ku jiifta waa Dhulbaante. Magaca haddaana nalagu ixtiraameen, haddaana maxeedo halgankeena afka nalagu ixtiraameen, ya beri ka maalin haddaan xanuunsano ya xitaa cid duceynaysa ma jirto. Hal qof oo Dhulbaanta Cabaas Madari aan ka ahayn oo gifter ah, kuwii gifterka inay gifta siiyaan iska dhaaf, xataa waxay soo saari waayeen bahalka maxay aheedoo loogadoodii. Islaamka kale xataa u dheeli lahaa hadday giftirada ay soo qaadan lahaayeen loogadiisa. Ma fahanteen? Islaamka kale wuxuu dhihi lahaa hebel oo caana soo saarto gifter ah, bal adna ku ixtiraam. Qof walba qofkiisaa lagu ixtiraama. Soo miidan garan? Gurbaa waxaa lahaa ama garabkaaga ama gacalkaaga. Dhulbahantaa ka dhalata gamer maa soo dhejisatid? Dhulbahantaa ka dhalata gifter maa soo dhejisatid? Naag Dhulbahantaate aa lagu leeyahay. Dhulbahanta muxuu yahay? Dhulbahanta waa status. Dhulbahanta kii kooda u xigay wuu yasaa, meel ma geeyo, laakiin ku kaleeto wuu qaymeeyaa, ku kale qaymo u yeelaa. Yaa magac laho loo dheelay, yaa magac laho loo dheelay. Maba u dheelaan dadka Afrika jooga horta, waaba yasaanbo. Dadka dibadaha jooga camaamad iyo gift game iyo balaayo ay usoo dhejiyaan. Soo miidan garna? Waxaa tihiin malahan. Dhulbahante waxaa waaye kan dibadda joogaa Dhulbahanta ah, kan dibadda joogaa soo halgamay, kan dalka jooga wuxuu yahay malaha nothing, nothing, nothing. Kan jiida jooga oo qoriga ridaayo iyo kan afka ka halgamayo, ama abwaan ha ahaado ama aftahan ha ahaado, wax aan meesha qaymo ku leenahay ma jirto. Kan lacagta heesto ya oo libaaxa tuuraayo oo libaax loo soo celinaya Dhulbahanta ah, ku kaloo Dhulbahanta ee ma jiro. Ma fahanteen? Ya maanta Maax wuxuu ka dhintay hooyadiis macaan, wuxuu ka dhintay aabihiis macaan. Soo miidan garanin? Cid kale uu ka dhintay ma jirto. Aabihiisna gardarro uu xiran yahayba, gardarra uu xiran yahay, uu xiran yahay maxay ahayd oo ii sheeg cidahaneeto. Ma fahanteen? Maax wuxuu u dhintay badi il waayo iyo habaar iyo door uu dhintay, habaar, habaar uu dhintay. Xanuunkiisa markuu maalintuu soo galaayo uu bilaabanayo halganka, nin caafimaad qaba uu ahaa. Habaar uu dhintay, habaarka iyo door ay habaarayeen uu dhintay. Qofka aftahanka ah badanaa wuxuu ku dhintaa ildaduu ku dhintaa qofka aftahanka ah. Ma fahanteen? Aftahan u ahaa ninkaasiito, meel xunuu ku dhintaa qofka aftahanka ah. Saa eray laga naxuu dadka dhahaa. Soo miilin garan? Waa la habaaraa hadduuse xanuunkiisa xataa waayadaaneeto uusan soo dhaweyn, xataa xanuun degdega ku dhaco. Beri kamaal haddaa xanuunsanay intee geenaysiin? Meelaa geenaysiin ma jirto, meelaana geenaysiinna ma jirto. Soo miidan garanin? Istutusiinaa tihiin, aabihiis cunayaalaa tihiin, waxaa tihiin malaha shisheeye kalkaalaa tihiin, shisheeye casis saas. Dhulbaante, Dhulbaante, Dhulbaante adheesiin. Soo miidan garanin?
Dadka kalaa weji ka fiir aa ka samaysatiin, anaga wejinooma heesiin, waxaanoo heesiin malahan. Saameyda garan, islaamka kalaa idinka badan. Iskaga baxa meesha, iskaga baxa. Magac Dhulbaanta aa u heesiin ma jirto. Istutusiinaa tihiin. Kii dadka caaya, ehelkiisa caayaa wax tartiin. Kii Majeerteen caayaa wax siisiin. Kii Ogaadeen caayaa wax siisiin. Saamiyada garanin, waxaa tihiin malahan. Ehelkiiniidin rabin, wiilashiidiina rabin, gabdhihiidiina rabin, lacagtiina dadka maxay aheedoo aa isku bartiin, aa isku gadgadiin. Magac Dhulbahanta waxaa u heesiin malahan, waxaa noo heesiin malahan. Soomiyada garan, habaar iyo ducana maanta meesha soo u fadhinaa, ma fahanteen? Haddii nala habaaro, magac Dhulbahanta noola habaaro. Ilaahow Rabbiyow Raxmaano, hanoo baahinin cidahaan Dhulbahanta. Dhulbahanta ilaah waa ii baahinin. Soomiyada garanin, baana dhool, hal xabo baana dhool cidaa siinaysiin ma jirto. Maaxyara ninkii wax tiri waayo oo wadankii joogo oo afkiisa kusoo cibaadaystay oo afkiisa maxay aheedoo wuxuu rabo kusoo sheega oo magac Dhulbahanta dartiisa maanta yaa habaaruu qabri ugu jiraa, uguma jiro wax kaleeto. Habaar ay habaarayeen ee ka dhaxayeen araggiisa, araggiisaa laga dhaxaaya. Markuu live soo galaa, markuu wax soo duubo, talow yuu caynayaa ay lahaayeen. Maanta ere laga naxaayo muu dhahayaa? Soomiyada garanin, waxaa tihiin malahan, waxaa tihiin malahan. Ya intuu gameka u dhajisnaa haddaa loogadiisa soo saaran laheedeen, xataa hal nin oo gifter eh maanta waxaa dhihi lahaa in adeerka hebel soo saarto oo ku faani lahaa. Soomiyada garan, waxaa tihiin malahan. Game dambe ha isku ceebeena. Gifter wixii ah ha iskaga baxaan. Magac Dhulbahanta cid kale noo badbaadinayso. Idinka iskaga baxa, iskaga baxa. Waxaa tihiin malahane, eeyaalaa tihiin, waxaa tihiin malahan. Ya ninkii wadanka jooga oo wadanka abi isirkiis aa u taqaaneen aa u dheelweyseen, qof Kenya ku barbaare maamaanta booma aa u gadaysiin Panadol? Waa maya, waxaa u gadaysiin malahan. Soo miidan garan, sharafaa leedihiina malahan, waxaa tihiina malahan. Soo miidan garan, Maax maalintuu dhintaa ma idinka sabrabo. Maax maalintuu dhinta abaa Dhulbahanta giftaraa ka dhalatee geemaa ila dheeshid. Dhulbahanta maxay u maleeyaan? Dhulbahante dadka magacaas wax weyn u haysto ma ogaba dadkeena inay dadka kaleeta ay u dheelaan. Ma oga dadkeena inay annaga aanan wax qiimiyo taxgelin aanan ku lahayn. Fanaankii oo Mareexaanka ah yaa warkaas uu heesaa, maanta dhuuntaa laga heestaa, ma fahanteen? Qof kasta oo aftaane ama gabyaha maanta berri meel xunuu ku dhimanaa, berri oo xanuunsanaa. Ya qofkii badbaadsan lahaana waa dadkiisa, berri dadkiisa u dambeeya. Laakiin dad ma qabno aniga, dad ma qabno, dad ma qabno.
Maxyara waa dhintay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. 24kii saaci ugu dambeeyay haddaan khadka soo galay, waxaan arkayaa tacsida walaalkay Max. Ilaahay baa yani marka horena ina siiyey, iminkana isagaa qaatay. Waxyaabaha aan kasii tacsiyadeynaya, marka labaad aan ka tacsiyadeynaya, waxaa weeye duulka ardaasha ah ee inankaa yaree dhintay sii aflagaadinay, sii caynaya. War alaysa minkum rajulun rashiid? Alaysa minkum rajulun rashiid? Meytidu aflagaada male, ducay leeyihiin. Dhaqanka ha ka tegina oo islaamnimada ha ka tegina oo dadnimada ha ka tegina. Shalayna walaalkeen xataa markaan la hadlinay ee waaninayna, waa kin waanada naga qaadanayay weeyaan, naguma aftaagaynin, naguma afcelinaynin. Ilaahay waxaan u weydiinaya inuu naxariisto. Ilmo yar buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inta xanuun uu soo mareeyay rafaad.
Hadda Maaxyara miyuu geeriyooday? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta oo ay Jimco tahay waxaa geeriyooday wiilkan dhallinyarada ah oo magaciisa loo yaqaano Maaxyare. Wuxuu caan ka ahaa aaladan TikTokta, isla mar ahaantaana wuxuu caan ku ahaa inuu difaaco reerkiisa iyo dadkiisa iyo mataqaanayay deegaankiisaba. Wax ceeba oo uu lahaa ma leh. Wiil yar oo dhallinyaro ayuu ahaa oo aad u da'yar, waxaanu geeriyooday isagoo aad u da'yar. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu qabrigiisa u nuuriyo ugana dhigo rawdata min riyaadi aljanna. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo guud ahaan reer SSC. Wiil yar oo deegaankiisa difaacanaya ayuu ahaa, haddana waa geeriyooday. Wax cay ah oo uu leeyahay malahan. Aynu u wada ducayno dhammaanteen, aynu u wada ducayno. Maanta wuu inaga hooseeyaa.
Inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo. Adduunkan waa laga wada tegayaa, waa la kala horeynayaa mooyaane. Dhimashaduna wallaahi da' ma lahan, oo bilaahi da' ma lahan, oo tallaahi da' ma lahan. Xilli buu Ilaahay kuu qoray. 20kaad ku dhimanaysaa, 15 jirkaad ku dhimanaysaa, 30kaad ku dhimanaysaa, 5 jirkaad ku dhimanaysaa. Geeridu da' ma lahan. Waa kaa dhalinyaru ahaa, inaanu 15 jir gaadhina laga yaabaa. Maantana waa geeriyooday. Baryahanba wuu xanuunsanayey, geeridiisa ayaa hadda lasoo sheegayaa. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuriyo. Aynu u wada ducayna dhammaantiin walaalayaal idinkuna in mataqaanaa Ilaahay u naxariisto wiilkaa dhalinyarada ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Salaam.
Wallaahi Maax waa jeclahay. Boqortooyo. Wallaahi bilaa dadka aqaan waayaha way dhimanayaan, naxdin ani axyar. Allaha u naxariisto, walqad wanaagsan buu ahaa.
Markii tusbaxiyo tiradu ka furnayd, raggii tiirkiyo tabaha u dhigay ayuu tusay.
Digfeer in la keeno maaha, laakiin Red Sea-ga waa inay aadeen wadnaha. Hadday noo soo sheegi lahaayeen, anaa wax walba la sameyn lahayn. Taag taag, gaari waxa ku baakatay dee, gaariga waxa ku baakatay basta waaye waana yahay. Wiilka oo madaxa waxaa la dhahay, gabdho waxay noo sheegeen inuu ku jiro emergency-ga. Xagaas Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay oo dhan, Ilaahay ha u naxariisto. Ani Digfeer horta maba la ii xasuusin karo, walaalkay waa ku xasuustaa. Before baa lainoogu sheega, waxaan dhahay Garowe, Garowe waa lugta lagaga jarayaa, impossible, ha kaxaynina wiilkaasaa la dhahay. Waa noo sii sheegay, warheedha ha kaxeyna wiilka, waa la oo jaritaana Garowe. May, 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 Digfeer baa la aadan. Digfeer waa caadi, waa caadi, waa fududahay. Wiilkan lama jirka lugtiis waa caadi, waa u sameynaynaa. Isbuuc say noo meermeerin, 2 isbuuc say noo meermeerinayeen, haba loo qalaayo, haba loo qalaayo. Aakhirka annagaa waxaa aragnay oo indhahaan ku aragnay wiilkii lugtiisii dee urtay. Markaasaan dhahay ninka lugtiis waa jiritaan. Marka maba meesha aad baa u necmaa, ilaa Allah been caaye.
Cunugaa yarkaabaa dhintay baa laleeyahay. Maaxyar waa dhintaa laleeyahay. Hadduu dhintay, Ilaah u naxariis, waa dhasii, Ilaahu dembigiisa dhaaf. Cunug yaroo miskiinuu iska ahaayo dee ilmo yaroo weli abse caqligiisa qaybsamayn. Cunugaa yarkaa bishii hore ay ahayd markuu lahaa hartii oo cimaamad baa ii dhegsan, waxaan rabaa inaan noqdo xanuun, waan xanuunsanayaa, in waxaan rabaa dhakhtarkii aan ku noqdo Hindiya wax ii sameeyay. Gifsitirada Dhulbahantuu ka barya oo kuwa Hartibuu ka baryay oo waxaan ku iri gabar baa maandhaweyta ka hadlaysay oo jifaduu yahay ah lahayd naaleeye Axmedow, maanta wax isku qaban karnaa intuu qofku xanuunsan yahay, maalinkuu dhinto waxba uma qaban karna, wax noo qabta. Waxaa weeye dee bil dhan buu jiifay, hadeeraa la qaado, maandhaweytaa la qaaday, Xamar buu ku dhinta. Qofku intuu nool yahay wax loo qabtaa, markuu dhintaa u ooyi ka dhaano, ratiyaal iyo ariyaal qali ka dhaane. Qofku markuu nool yahay waxuma qabataa. Hartina Ilaahu meel xil ha ii dhigin. Rabbiyow Majeerteen iyo Harti iyo Dhulbahanta midna meel xil ha ii dhigin. Rabbi Raxmaano, xanuun naftayda aan wax uga qaban waaye ha igu ridin. Rabbi Raxmaano, wareedha gun baa tihiin. Qofku markuu xanuunsan yahay wax loo qabtaa. Faan baad ka adagtihiin, hadda faankaad ka adagtihiin. Qofka walaalkiin oo baahan ama xanuunsan ama wax si ka yihiin inaa qaadiin ama wax tartiin hameenka xalay. Hadda qof caafimaad qabo shafka iska garaacaya, anaa laandheera, anaa fiita baawira, kaadidu haddaysan najaaso ahayn intaan jeega u seexdaan cilka ku qolqolin lahaa, baqbaq baqdaad ka adagtihiin. Waxaa iisoo haray dadkan calanka Somaliland wada seenayo, dhimo hooyadaa wasa ku qoran. Wuu dhintay hadda, qayaamana warbaa inii yaala, qayaamo maaragtaa warbaa inii yaala. Laangaabna kama dhiman, laandheere laandheere dhalo baarkaasu ka dhashay, ma garateen?
Malagiisana marnaba dhimasho ma seegeen xilligiisa, laakiin maanta waxaan jeclaan lahaa isagoo Hindiya joogo oo wax laga qabtayoo loo dadaalay inuu dhinto, ee isagoo waxaan ku idhi Laascaanana bil yaala, bilna Garowe yaala in la qaado aad bay xanuunjiso. Wallaahi bilaah, geeridu iskuma kaa sheegto. Wareedha, dad gunaa tihiin, gun dhashay. Dadka markay xanuunsan yihiin wax u qabto. Qof caafimaad qabo shafkaska garaacaya, muxuu caafimaad buu qaba, halkaas ordaya, xoola muxuu ku falayaa? Waa idinka libaaxyadii shimbiraha la dhacaya, dad caafimaad qaba ordayo ina ka caafimaad badane oo qabiil qabiil baa adduunkana rogaya. Ilaahow, qabiil qabiil baa Soomaali ku cadaabaysaa, jaxiimo iyo jahanamo u weynee gudaheeda u.
Horta Maaxyara wuu dhintay, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waa saqiir aakhiro, wax dembiyu lahaana ma jirto, ilmo yaroo saqiiroo ahaa. Laakiin runta haddaan la iska indha tiraynin oo runta indhaha la iska saaraya, adeer, ciddii igu nacasiyo ciddii igu jeclaanasaba, ama ha igu nacda ama ha igu jeclaato, I don't give a shit, waxba igama gelin aniga qofna. Runtaa idin sheegaya, Maax adeer intaasoo bilood buu idinku lahaa game baan u baahanahay, intaasoo bilood buu idinku lahaa ii ciyaara, intaasoo bilood buu hadalkiisu wuxuu u socday wax isiiya, xaalad caafimaad baan ku jiraa, wadnaha i xanuunaya, xaaladeedu way kasoo daraysaa, dalka dibadiisa u baahanahay, xaaladeedu wataa. Intaasoo bilood buu xaaladiisina idiinsoo bandhigaya, Dhulbahante iyo Harti iyo Daarood dhammaantiin. Run baa idiin sheegaya anugu. Hadda ma fahmaysaan? Dadka kaleba kibir iyo dhuqdhuq iyo qabiil baa wax ku siisaan. Haddaday qabiil baa wax ku siisaan, sabiga yarka ah hadday ee afkiisa maanta hiilkiisa iyo qarankiisaba ku dhinac istaagay, yaa wax waa u diiday noo qabataan. Runta adeer ragga kama nixiso, runtuna adeer oo indhaha la iska saaraya indhaha. Maax maanta xaaladiisa caafimaad halkaa Dhulbahantaa dhigay, wuxuu dhintayna waa xanuun loo gargaari waayey oo loo gacan qaban waayey. Hadday Soomaali ninka ladan ee soconaya ee dhacdhacle bay wax tartaa, laakiin ka liita waxba ma taranto, waxba ma tarto. War intee bilood buu idin lahaa Maax? War intee bilood buu idin lahaa Maax xaalad caafimaad baan u baahanahay, war dalka dibadiisa u baahanahay? Intee buu idin lahaa? War intee buu idinku lahaa game-kaa ii ciyaara, game-kaa ii ciyaara, cimaamadkaa waa waxi sii yaadeen, ninkaan iska indha tiraynin? Haddaday muxuu u baahnaa? Mustaqbal buu lahaa, ilmo yar buu ahaa, aayuu lahaa. Haddaday muxuu u baahnaa? Game-ka loo ciyaaro inuu xaalad caafimaad iskula tacaalo. Dadku u ordayey oo u xiiqayay, uu dhiiggiisa iyo qadyadiisa banaanka u taagnaayo, shafka u garaacanayay isagoo ilmo yara. Haddaday walaale baa maanta halkaa dhigay. Intaas iyo dulmigaasina waa wax Dhulbahanta kasoo bixi doona, yaa waa wax Dhulbahanta hee kasoo bixi doona. Tani dhacday ee kiina liita iyo kiina xanuunsan iyo kiina rafaadsan hoos u fiiriya. Inta aad qabiil wax ku siinaysaan dad dharagsan oo dhacdhacleh, inta qabiil wax ku siinaysaan dadkiina xanuunsan ee dhibaataysan ee u baahan xaaladda gargaar, garab istaaga. Maax waa saqiir, dembina ma leh, tiisii baana dhacday oo wuu dhintay. Halkaana waa loo wada socdaa. Laakiin Dhulbahantahow, intaasi idinkay idiin taallaa, ku naxa ama ku farxa. Run baa idiin sheegayaa. Waad ogtihiin inaan qof wadnuhu daloolo dalka waxba lagaga qaban karin. Ma aydan awoodi waayin in aad dhakhtar dibadda u dirtaan ilmaha yarka ah, laakiinse intan waa mid idiin taalla. Run baan idiin sheegayaa. Maaxna sabi buu ahaa, qadiyadiisii iyo qaran dhinac istaagiisiina waxba kuma uusan helin, xaalad caafimaadna kuma uusan helin. U duceeya uun, laakiin tan yaysan dib usoo noqonin. Run baa idiin sheegay, haddii laygu nacay, haddii laygu jeclaanay, adeer anigu runtaa aqaana, runtaana banaankaa dhigay.
War wiilka halkaa idinka muuqdo waa wiilka Maaxyaraha, waa wada taqaana dhammaantiin. Horta wiilka Allah u naxariisto. Hadda waxay soo gaadhay inuu geeriyooday. Qabrigiisa Allah u nuuriya leenahay, waa saqiir dhintay, qabrigan Allah u waasiciyo. Laakiin hal baan rabaa Dhulbaanto inaan dhaho, Soomaaliyan hal baan rabaa inaan dhaho. Dhulbaantow, waxaan idin leeyahay, wiilkan muddo dheer buu qayli hayay oo asagoo nool uu hadlahayay oo uu lahaa: "War garab istaaga, war waa xanuunsanahay, daaweeye, war isbitaal igeeya, war cumaad baa dhijisanay," uu ku hayay. Intaa qayli hayay, wax u soo jawaabay iyo wax la hadlay iyo wax garab siiyey iyo wax u qabtay midda ma laha. Maanta markuu dhintayna meel walbaad soo dhigaysaan, waxaad leeyihin: "Allah u naxariis, wuu dhintay, kan uu ahaa baba." Maanku garabka idinka baahnaa garab miina siinin. Hadda garab idinkama baahno, waxbana idinkama baahno. Qabrigiisa Allah waasiciyo. Inaad meelo soo dhigtaan iyo inaad baraha bulshada soo gelisaan iyo inaad hadda hadashaanna waxba idinma qabanayso. Midda kale, Soomaali dhammaanta aan u sheegay waxay tahay, war Soomaaliyay, inaan qofka markuu dhinto baraha bulshada soo gelino ama meel inta soo saarno wuu dhintay, kanuna ahaa, kula nafsi daa'iqu mawt aan u saarno, waxba uma soo kordhinaysa asaga. Warseeda waxaa loo baahan yahay qofka markuu nool yahay, uu hadlahayo, uu garabka u baahan yahay, inaan garab isa siino oo qofkeenna xanuunsan garab istaago oo mid kastoo hadlay dhaha: "War garab baan u baahan, garab aan siino."
Laakiin waxaa ma soo kordhinaysa markuu qofka dhintay inaad meel soo saarto, Facebook soo dhigato oo page-ka iska soo dhigato, xagga iska soo dhigato, wax ay soo kordhinaysa ma laha, waxbana ooma qabanayso. Waa qof dhintay, asagii camalkiisa weeye. Laakiin maalinku qofka garab kaaga baahan yahay waa maalinku dunida kula joogo ee uu garab kaaga baahan yahay. Maalinka haddaad garab siiso, garab waa siisay. Laakiin maalinka hadduu garab kaa waayo, hadduu dhinto, garab kaagama baahno, adiga waxba kaagama baahna, isaga Ilaahiisa weeye. Marka waxaad leeyahay wiilkaas yarka ah, saqiir dhintay weeyo, Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuriyo, dhammaantiin u soo duceeya in Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Laakiin waxaan idiin sheegay waxay tahay, Soomaaliyey, waxaan nagu badan dhammaanteen meel walba oon joogno waxaa weeye qofka markuu dhintay inaan buunbuunino oo intuu nool yahay aanan ka warqabin. War qofkeenna miskiinka ah, midkeenna xanuunsan, midkeenna garabka u baahan aan garab siino. Aad baa idiin salaamayaa.
Anigu waxaan ahay wiil yaroo da-yaroo 15 jira, haddana la gelaya 16 jir. Waxaan ahay nin uu wadnuhu daloolo. Horta xanuunkaas wadna daloolka Soomaaliya ama Geeska Afrika wuu ku yaraa, laakiin 2007-dii wixii ka dambeysay aad buu usoo xoogeysanayey. Marka ani qadar Allah igu dhacdayoo waxay daloola wadnaha, waana xanuun igu dhacay maaha ee waa xanuun aan ku dhashay. Ilaahay subxaana watacaalana qadartiisa waa ugu mahad celinaya, waayo Ilahay baa saa ii gartay. Insha Allah 9-ka bisha adigu waxaan bishan dhexdeeda baan rabaa inaan aado caafimaad dalka Hindiya. Aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin maanta nin garab istaag bulshada uga baahan, macnaha inay qarash lacag iyo wax siiyaan ma yihi, oo alxamdulilah rabbilcaalamiin nin maanta wax haysta oo isku filan baanahay. Wayna ku mahadsan yihiin sida ii dhiirigeliyaan iyo sida ii dhaliilaan, labadoodu way ku mahadsan yihiin. Waxaan ka codsanayaa inay iisoo duceeyaan oo ay inta aan qalliinka ku jiro oo aan dhakhtarka ku jiro duco iyo garab istaag ii muujiyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan rajaynayaa inaan qalliinkayga kusoo guuleysto oo anigoo caafimaad qaba kusoo laabta dalkayga hooyo, insha Allah.